Guddida doorashooyinka qaranka, waxaana la gaadhay wakhtigii laydiin soo gudbin lahaa guddidii beddeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa toddobada xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, buuxiyeyna shuruudihii xubinimada komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2001. Sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka 20, waxaa soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka: golayaasha guurtida laba xubnood, asxaabta mucaaridka ee diiwaangashan laba xubnood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, kuwaasoo kala ah xubnahan: Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali. Allah mahadle, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu akrinaynaa warqaddii guddida kugshi guddoonka golaha wakiilada, guddiga arrimaha gudaha warqadoodii. Ujeedda ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddida goluhu markay aragtay digreetada madaxweynaha ee taariikhdeedu ahayd 10-kii 2019, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii 10aad, inuu ahaado Cabdirashiid Maxamed Cali xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka. Guddida iyagoo gudinaya waajibaadkooda ku tilmaama qodobka saddexaad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dha ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka deegaanka. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo siddeedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaa noo soo baxday inuu buuxiyey shuruudaha uu xeerkanu dhigayo. Guddi ahaan waxaana ku qanacnay aqoontiisa, waayo aragnimada uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed, waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu ku qanacsano lana ansixiyo mudane Cabdirashiid Maxamed Cali. Allah mahadle, guddidu way saxeexday. CV-giisoo kooban baynu gelaynaa.
Maxamuud Daahir Jaamac.
CV-giisa yaro galo. Wuxuu ka soo baxay bachelor buu ka haystaa engineering 1990 ilaa 1994. Wuxuu kaloo diploma ka haystaa engineering 81, 84. Wuxuuna ka soo bartay waddanka Hindiya. Shaqooyinkiisaynu gelaynaa. Wuxuu soo noqday wasiiru dowlahii xanaanada xoolaha 2015 iyo 2018. Wuxuu ahaa xogayaha qorshaynta xisbiga Waddani 2013, 2015. Wuxuu ahaa task forceka ka mid ah National Election Commissionka Somaliland 2013 ilaa 2015. Wuxuu ka ahaa vice chairman, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ururkii la odhan jiray Ummadda. Shaqooyinkiisu waa badan yahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelaha Sacuudiga ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka iyo tiisii dabiraanta.
Maxamuud Daahir Jaamac.
Maxamuud Daahir Jaamac. Tii madaxtooyada oo inaga akrinay, tii guddidu baynu yara eegaynaa. Ansixinta xubinta doorashooyinka ee, maxaan ku dhahdaa, qaranka. Guddidu markay aragtay digreetadii madaxweynaha ee tixraaceedu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland gawa 018136 10/2/19, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii 10aad 2019-kii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo gudbiyey golaha inuu ahaado mudane Maxamuud Daahir Jaamac xubin ka tirsan komishanka qaranka. Guddidu iyagoo gudanaya waajibaadkeeda uu tilmaamay qodobka 53aad xubintiisa koowaad dastuurka Somaliland. Guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa d ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/201. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ee xeerka doorashooyinka iyo madaxtooyada golayaasha deegaanka, xeer number 20/201. Guddida waxaa u soo baxay inuu buuxiyey shuruudihii uu xeerku dhigayey. Guddi ahaanna waxaan ku qanacsannahay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu u leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed, waxaa guddi ahaan soo jeedinaysaa goloweynuhu inuu ku qanacsan yahay in loo ansixiyo mudane Maxamed Daahir Jaamac xilkaas oo loo soo magacaabay, goloweynuhuna ka guta waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan soo koobaynaa CV-giisa. Waxbarashadiisa 84, 89 wuxuu ka soo baxay iskuulka Yaashiikh Maxamuud Alqudbi oo ku yaalla Baran. 88, 94.
Wuxuu ka baxay dugsiga sare ee la yidhaahdo Xayaat Islamic and Sharia Law Baran 1986 ilaa 1984. Wuxuu dugsigiisii Baran buu ka soo baxay. Secondary-ga wuxuu ka qaatay iskuulka la yidhaahdo Nawawi Boosaaso. 1998 20 diploma ka qaatay university la yidhaahdo Boosaaso. 202 20 diploma ka qaatay college Boosaaso ku yaala. Bachelorkiisa business administration buu ku qaatay, wuxuuna ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Eastern Africa University Boosaaso. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda waddooyinka ee la yidhaahdo ARD. Shaqooyin badan buu soo qaatay. Luqooyinka ku hadla waa Soomaali, English, Carabi. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka.
Mustafe Maxamed Daahir.
Mustafe ansixintii baynu akrinaynaa. Ansixinta anaga akrinay. Guddidu markaan soo koobno, guddidu waxay soo jeedisay markay ku qanacday Mustafe in goloweynu ansixiyo, iyaguna saasay kusoo ansixiyeen. Mustafe CV-giisaynu gelaynaa. Mustafe waxbarashadiisii Amoud University, iminka master baa uga socota. Admas University Hargeysana bachelor buu ka qaatay 2010-kii ilaa 2013-kii. International University of Africa, Khartoum, Sudan, Bachelor of Science buu ka soo qaatay 2002 ilaa 2005-tii. Secondary schoolkiisa Boram uu ka baxay 1997 ilaa 201. Dugsigiisa dhexe waxaa 1993 ilaa 96, 88 92na dugsigiisa u ahaa. Shaqooyinku soo qabtay aad bay u badan yihiin, waynu soo koobaynaa. Ilaa iyo 20 baa halkan ugu qoran. 2017-kii wuxuu shaqaynayay hay-adda la yidhahdo Child Protection ayuu shaqaynayay, consultant u ahaa. 2017-kiina wuxuu ka shaqaynayay. Guddidu waxay soo jeedisay kuna qanacday in xilkaa loo magacaabay ay Kaltuun buuxin karto. Golahana waxay soo jeedinayaan in la ansixiyo. Kaltuun CV-geedan soo koobaynaa. Kaltuun waxbarashadeeda jaamacadda heerka koowaad bachelor degree waxay ka qaadatay International Relationship and Global Study 2013-kii, Hargeysa New Generation University bay ka qaadatay. Jaamacadda heerka labaad waxay ka mid ahayd guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay xubin ka ahayd guddigii jaamacadda Hargeysa. Waxay xubin ka ahayd guddiga furashada ururada siyaasadeed. Waxay agaasimo guud ka soo noqotay ururka wadaniga Waabo. Waxay guddoomiye ka soo noqotay ururka dalladda Nagaad. Waxay wax ka samaysay qorshihii balaankii N1. Waxay ka soo shaqaysay Chamber of Commerce. Halkan waxa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tii caafimaadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood.
Dixood guddidu waxay soo jeedisay inuu xilkaa qaban karo, golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo. Dixood wuxuu dhashay 58. Waxbarashadiisa waxa weeyaan Bombay buu ka soo qaatay geotechnical engineering BS ayuu ka soo qaatay, bachelor buu ka soo qaatay 1993. 1997na wuxuu ka baxay Faarax Omar. Intermediatekiisiina wuxuu ka baxay 1969 73, 1975 69 wuxuu ka baxay, maxaan ku rahdaayey, dugsigiisa hoose. Shaqooyinkiisu Somaliland House of Elders buu advisor u ahaa 2005-tii ilaa 2009-kii. 2003 ilaa 2003na wuxuu ahaa wasiirkii macdanta ee dowladdii Riyaale. 1992 202na wuxuu ahaa private business buu ka ahaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka.
Xasan Yuusuf Ducaale.
Xasan Yuusuf Ducaale guddidu way ku qanacday markay aragtay CV-giisii, shuruudihiisiina uu buuxisay. Golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Jaamacadihiisu operating systemka wuxuu ku soo bartay network, waad u soo bartay, wuxuu soo bartay Windows 31, Windows 95, 92, 202, Windows. Wuxuu kaloo uu yahay applicationada Wordka, Excelka, PowerPointka, pageka. Shaqadiisu, shaqooyinku soo qabtayna aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka.
Codayn baa la gelayaa. Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. 65 baa fadhiya.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta ha taagan. Saf waliba koonideeda ha u tiriso. Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac, xildhibaanada ogolay gacantaa taagan. Gacanta ayaa la tejin ilaa tiradu dhammaato. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, 5 xildhibaan waa diideen, 4 waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac saasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir 58 xildhibaan baa ansixiyey, 4 xildhibaan waa diiday, 2 waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Kaltuum Xasan Cabdi 55 xildhibaan baa ansixiyey, 8 waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xood 58 baa ansixiyey, cidi ma diidin, 6 waa aamustay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa oggolaaday,
Hal xildhibaan waa diiday, 5 waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Ee fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.